Cuqaasha waayeelka iyo guddiga dhaqanka ee beelweynta Muuse Ismaaciil oo ka mid ah beelihii isku hayay deegaanka Shidan iyo Geelweyta ee xeebaha bari ee gobolka Sanaag oo shir jaraa'id galabta ku qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen, islamarkaana ay sheegeen inay racfaan ka qaateen go'aan ay soo saareen golaha guurtida Somaliland oo howlo nabadeed u joogay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Madax dhaqameedkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa wadahadalkii ka socday gobolka Sanaag, xafiiska gobolka Sanaag ee maxay u dhexeeyey labada garab ee Muuse Ismaaciil iyo garab sare ee ay hayeen golaha guurtidu ee saaka uu dhacay xukunkiisii. Waxaanu caddaynaynaa xukunka inaanaan maxay tahay aanan qaadan, xukunka inaanaan qaadan, waayo waxaanu waafaqsanayn gartii aanu dhiibannay, ma waafaqsana. Waxaanu waafaqsanayn gartii aanu dhiibannay, ma qaadanayno, ma qaadanayno. Ambiil baanu ka leenahay, xaqna waa u leenahay in nala eego annaga iyo guurtida, in la eego gartii naloo hayey, in la eego maxay haytay waxaa hadlaya gartii naloo hayey baa qof kasta oo islaama oo eega. Waxaanu caddaynaynaa in la eego annaga oo barnaamij ka samayn doona gartii halkaa ka dhacday oo la wada daawan doono, barnaamij joogtaana ka samayn doono haddii alla yidhi. Inaanu nabadgelyadu ay naga go'an tahay, inaanu nabadgelyadu gacanta ku hayno sidaanu horeba ugu haynay, inaanu wada hadal diyaaru nahay, inaanu heshiis diyaaru nahay. Cid maxay tahay cid aanu hello cid islaama oo maxay haytay dhaanta dadkan garta haya oo ah dad aan u lahayn xeerbeyti iyo dhaqan iyo diin midna maanu lahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jiif Caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe, halkan shirkan jaraa'id aanu qabannay waxaa jooga cuqaashii iyo guurtidii iyo guddidii beesha Muuse Ismaaciil. Shirkaygan jaraa'id aanu qabannay wuxuu ku saabsan yahay arrintii Shidan ee inta badan soo jiitantay ee ay guurtigu gacanta ku hayeen oo ay saaka ka soo saareen go'aan aan waafaqsanayn gartii aanu dhiibannay. Ayaannu ku caddaynaynaa arrinkii halkaa ka dhacay saaka gobolka ee guurtidu ku dhawaaqeen. Haddaannu nahay beesha Muuse Ismaaciil, inaanaan qaadan, ku qancin, kuna samrin, sharcina aanay ahayn, waayo go'aanka ay yeedhiyeen iyo gartii aanu dhiibannay baan islahayn. Waxaannu kaloo caddaynaynaa nabadgelyadii inaannu sideedii u hayno oo diyaar u nahay. Halkan waxaannu ku joognaa 25-kii xubnood ee beesha Muuse Ismaaciil ee nabadgelyada laga saxeexay. Nabadgelyada sidii baannu u haynaa oo waannu adkaynaynaa, laakiin waxaannu leenahay go'aanka halkaa saaka laga yeedhiyey ee aan waafaqsanayn dooddii aanu dhiibannay inaanaan qaadan oo ku qancin, ambilla ka leenahay.
Markaan u qabanay maanta jaraa'id hawshii ka dhacday saaka gobolka, xukunkii ka dhacay ee ay riday golaha guurtidu, inaanan ku qancin, inaanu noo daadegin, inaannu tirsanayno in nala ka galay wax badan, in nala ka galay. Annagoo sidaa la sheegay u diyaara ambiil inaannu qaadanno, wada hadallo, dad islaama u dhiibanno, u bandhigno shareecadda aanu u bandhigno, ayaanaan ku qanacsanayn hawshii saaka halkaa ka dhacday ee tuquntuqada ahayd ee golaha guurtidu rideen. Kumaannu qanacsanin, ambiil baannu ka qaadannay, goobtii baannu ka sheegnay, sidii baannu annagu ugu adkaysanaynaa ambiil inaannu ka leenahay go'aankay ka dhacay saaka gobolka, xafiiska gobolka Sanaag.
Magacaygu waxa weeye Ibraahim Caaqil Ibraahim Jaamac Ciise, anoo afkayga ku hadlayo iyo afkii jiif caaqilka Siciid Maxamuud Ciise oo caafimaadka xanuun ku maqan, caafimaad u maqan, labadiiba ku hadlaaya. Waxaan caddaynayaa go'aanka halkaa ka dhacay saaka ma anaan qaadan, sharci baanu ahayn oo waanu toosnayn. Nabadgelyadiina labada gacmood baanu ku haynaa, baanu caddaynaynaa, ambiilna waanu ka qaadanaynaa oo waa ka qaadanay. Sidaasaanu caddaynaynaa. Nabadgelyadiina labada gacmood baanu ku haynaa oo caddaynaynaa. Namana matelo dadka. Halkii baanuna ku diidnay, halkii baanu ku diidnay oo halkii baanu ku diidnay. Annagu dhammaan halkii baanu ku diidnay, iskaga caloolnahay.
Halkii baannu ku diidnay. Cid aanna metelin hadday hadal ka tirin nama qusayso. Arrimo aannu ka joogna halkaa weeye. Nin guddoomiye xisbiyiina nama soo dhex geli karo. Nabaddiina waxaanu ku haynaa labada gacmood. Arrinkaana ambiil baannu ka qaadannay, waanay jaban tahay xukunkaa guurtidaasu ay tiri.
Haddaan ahay Caaqil Yuusuf Xasan Axmed, shirkaannu halkan isugu nimi wuxuu ku suntan yahay ama daaran yahay judgment saaka ay ka riday guurtida Somaliland xubno ka mida oo ay u soo dirtay gobolka Sanaag, garteedana hayey oo gartu ahayd Garab Sare iyo Muuse Ismaaciil, cidda beela is haysay. Guurtidaasu judgmentkay saaka riday haddaannu nahay beesha Muuse Ismaaciil ma qaadan, iyadoo aanaan lahayn sharciga waa ku xadgudbaynaa. Annagu ma odhanayno, sharcaannu ka maraynaa, nabadgelyadana waa ilaalinaynaa, saannu hore ugu dhaarannaannu u ilaalinaynaa. Ma aha hadalka yagu mid beelo ama cid kale u jeeda, waannu ilaalinaynaa nabadgelyada, laakiin judgmentkay rideen maanu qaadan, sharcaannuna ka marayn.
Siday odayaasha cuqaasha hore iyo jifafku sheegeen, gartii ka dhacday saaka halkaa ka dhacday ee guurtidu sheegtay maanaan qaadan. Waxaanaan ku qaadanay sifo sharci abaanay ahaynba. Sababtu waxa weeyaan, gar baannu u dhiibannay, markhaati bay lahayd, milad bay lahayd, midnaba meesha lama keenin. Saa daraaddeed waxaannu muslimka u caddaynaa miihin nabadgelyo diid miihin, nabadgelyadaannu oggol lahay, wadahadalkaannu oggol lahay, walaalnimadaannu oggol lahay, laakiin waxaanaan qaadan gartaa jaban ee saaka ay guurtidu sheegeen ma qaadan. Cidna caayi mayno, lakiin waxaanu u sheegaynaa sifo sharciya baannu ambiil uga qaadannay. Waa tii afhayeenka iyagoo halkii ka sheegay, sifo sharci aan ambiil uga qaadannay. Sidaa daraaddeed waxaannu caddaynaynaa dawlad iyo shicib iyo muslimka u caddaynay inaanaan qaadan karta dhugmataygiiyo waxayagii ay noo hayeenna gacantayada ha noogu soo cesheen si muslim kale noogu gar noqo. Eeg, dhugmati bay noo hayaan, dhugmati bay noo hayaan, waa qoraal, waa hadal. Waxaannu u baahannahay inay noo soo ceshaan dhugmatigayagii. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, walaalayaal, idinna noo soo cesha dhugmatigayagii. Soomaydaan garan hadalkaygu wuxuu ku dhaya gartaa maanaan qaadan, maanaan qaadan, maanaan qaadan.
Cuqaashii iyo waayeelkii Muuse Ismaaciil iyo guddidii 25-ka ahayd la dhaariyey, nabadgelyada lagu dhaariyey, annagoo ah go'aankii saaka halkaa hoolka gobolka laga yeedhiyey maanu qaadan, mana qaadan doonno, maanuna qaadan, mana qaadan doonno. Sidaa darteed waxaannu leenahay garna diyaar baanu nahay, nabadgelyadana labada gacmood baanu isugu geynayna, cidna maagi mayno, laakiin gartii saaka hoolkaa laga jeedhiyey gobolka ma qaadanayno.
Waxa weeye shirka yaga kani uu ku saabsan yahay, waxaan anigoo magacayga la yidhahdo Cumar Cali Jaamac, Caaqil Cumar Cali Jaamac. Shirkan waxaanu u qabannay yeedhidii laga yeedhiyey saaka gartii Garab Sare iyo Muuse Ismaaciil. Kuma aanu qancin, sababtoo ah dadku waa wada geed joog. Wixii aanu dhiibannay iyo wixii nala ku soo saaray baan islahayn. Waxa weeye ambiil baannu ka leenahay, racfaankaannu u qaadanaynaa, nabadgelyaduna gacmahaannu ku hayna.
Fafkii waayeelkii cuqaashii, annaga oo ku hadlaynaa afka cuqaasha beesha Muuse Ismaaciil iyo guddidii arrinka shaqaaqada buuraleeda Shidan ka jirtay iyo haddii Alla qadarkeeda ku weleeya kuwii kalsoonida laga qaaday intaba, annagoo afkoodii ku hadlayna ama wada taaganoo hadlayna, waxaannu tilmaamaynaa inaanaan dhawaaqii xafiiska gobolka saaka ka baxay ee ay xubnaha golaha guurtida ka mid ahaayeen ku dhawaaqeen kaa inaanaan qaadan annagu. Horta kow, asbaabtaannu ku diidnay waxaa ka mid ah wixii aannu dhiibannay iyo waxay ku dhawaaqeen waa kala nooc oo isku nooc maaha. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabtaannu ku diidnay, meelaha qaar baa magaca laga beddeley, meelaha qaarna magac cusub baa loo bixiyey. Asbaabtaannu ku diidnay ka mid tahay.